Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan, gabdhaha walaalahayga igu xiran, aada iyo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Channelkan waa channelka Zamzam Aadan. Gabdhaha nagu cusub nagu soo biiri doono, waxaa idinle kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Cilaan qurux badan maaragtay, waqtigaaga oo lagu lee ka faa-iideyso intaba maaragtay ugu imaaw channelkan oo ka faa-iido insha Allah. Walaalahayga aada iyo aadna waa idiin salaamaya, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya. Waxaana idiin rajeynayaa inaad maaragtay caafimaad qabtiin oo aad nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Hadda waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iideysta. Xilliga aan soo geliyay xilli waxay tahay in habeen ah, maadaama aan waqtigii maaragtay uu ii saamixi waayo oo aan idiin soo geli waayey cilaanka xilligaas maaragtay ayaan maaragtay soo geliyay markii aan soo laabtay, maadaama aan ka gaari waayo oo aan maaragtay shaqo ka degdegsanaay. Walaalahayga waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta insha Allah. Cilaankaas ku day wanaagsan. Waxaan rabay saakadii hore inaan idiin soo geliyo, laakiinse waaba waqtigaa wuxuu isku noqday, subxaan Allah, maaragtay wax kooban. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala nimco ayuuna siiyey, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Ilaahay nagama dhigo kuwa mar walba cawdo oo cabasho badan. Walaalahayga waxaan idin leeyahay haddaa laga faa'iidaysto cilaankaas quruxda badane. Maanta waxaa inoo wadaa cilaankaas lugaha ah oo fudud, maadaama baryahan aan inoo soo waday cilaanka lugaha. Soo gabdhaha waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah oo ka isku daygiina hala sii ballaariyo. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco insha Allah. Cilaankaas quruxda badan waxaan idin rajeynayaa in aad guul fara badan ka keeni doontaan, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Soo gabdhayahow waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto, hana la isku dayo insha Allah. Haddii uu kugu adag yahay maalmaha horeeto, waxaan ku leeyahay isdhiibin, hana maaragta niyad jabin, halkaa kasii wad. Qof aana daalin ama qof aana maaragtay wuxuu asaga uu jecel yahay u rafaadine guul maba ka keenaba. Soo gabdhaha waxaan idin leeyahay si aad u guuleysataan maaragta dulqaad fara badan hala sameeyo. Haddii uu dulqaadkaaga yaryahay, guushaadana way yaraanaysaa. Marka mar walbo intaad dulqaad badan tahay, guushaada way dhowdahay. Soo gabdhaha waxaan idin leeyahay wax kastoo aad jeceshaa nolosha inaad baratid ama aad maaragtay guul ka gaartid, waxay u baahan tahay dulqaad fara badan, waxay u baahan tahay maaragtay dadaal fara badan, adkaysi fara badan, waxay u baahan tahay in aad maaragtay go'aan cad aad meel dhigatid. Soo gabdhaha waxaan idin leeyahay go'aankiina hala sii laba jibaaro, halaga faa'iidaysto cilaankaas. Inaba caadi ma aha, lugti la mariyo waxaa la leeyahay maasha Allah, yaa adinkaaba jeclaanaysaa markaa cilaanka marsataan, adinkaaba is jeclaanaysaanba. Soo marka waxaan idin leeyahay naftiinana jeclaada, cilaankaasna si aad gacantaada ugu marsatid ka faa'iidaysta insha Allah. Idinkane walaalahaygii hadda igu soo biirina waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ay u mahadsantihiin, maasha Allah. Gabdha waxaa jira i dhiirigeliya, gabdha waxaa jira hore u socda i dhaho, iyo gabdho waxaa jira igala taliya xagga inaan maaragta dhanka Facebook aan kusoo bandhigo insha Allah. Facebookana cilaanka waa inoo soo geli doonaa haddii Alla idmo. Gabadhaas waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, jasaakallah khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo. Asxaabta igu soo biiri doonta waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan. Hadduu idin soo gaaro, like, subscribe, la share garay asxaabtaada ama suulka dhac noogu sii, aad iyo aadna ama noogu siiya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waa laydinkaga soo dhaweynayaa. Meeshaan waxaa laydin leeyahay gabdhayahu meeshaan laydinkama laha, ka faa'iidaysta, maasha Allah. Walaalahayga hadda mar walba waxaan idin leeyahay haddii aad rabtay inaad noqotid gabar isku filan ah, waa inaad maaragta ka faa'iidaysataa cilaanka iyo wax walboo nafsadaada kor u qaadi karo oo maaragta horumar kuu keeni karo. Soo gabdhayahu waxaan idin leeyahay waqtiga ha laga faa'iidaysto, cilaankaas quruxda badanna ha laysku dayo insha Allah. Waxaana idiin rajeynayaa inaad maaragtay aada guul aada gaari doontaan oo aad maaragta waxyaabaha aad jeceshahay aada guusheeda gaari doonto insha Allah. Noqona qof maaragta wuxuu jecel yahay joogteeya, ha noqona qof marna maalin iska dhaaf maalina sameeyo. Waxyaabaha guuldarrada maaragta keena waxaa ka mid ah qofka inuu marna sameeyo marna iska dhaafo. So wax haddaa bilowdid insha Allah dhammaystir si maaragtay aada guulo fara badan u gaartaan insha Allah. Taasna waa talada ugu wanaagsan oo wax kastoo aad jeceshaa ku rumayn kartid. Soo gabdhayahow waxaan idiin rajeynaa inaad taladaas qaadataan oo aad ka faa'iidaysataan wixii maaragtay idinka anfaco. Haddii fadhigana ha laga kaco.
Walaalahayga u duceeya insha Allah muslimiinta meel walbay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin u duceeya mar walba, mar walba oo aad maaragtay dukanaysaan, mar walba oo aad maaragtay oo ay kugu soo dhacdaba ummadaas dhibaataysan. Walaalahayga dhammaantiina u duceeya insha Allah. Hadda waxaan idiin rajeynayaa inaad cilaankaas quruxda badana markii aan soo marsanay sida tan ayaa noogu soo baxa, maasha Allah. Soo cilaankaas ha laga faa'iidaysto. Waa ujeedaan, maasha Allah, waa fudayd, waa easy, maaragta waqti fara badan kaama qaadanayo, maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo gabdhayahow, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Waa ujeedaan markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu inoogu soo baxay, inaba caadi maaha. Soo gabdhahay, waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Waxaana idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, maalinta ha idiin qurux badnaato, habeenka ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin qurux badnaado, intaba ha idiin wacnaato insha Allah. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, cilaankaasna ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waa Zamzam oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.